من القرآن قد خصك الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Casharkan may waahay casharkii 19aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. Mayna ka dhex jirnay Suuratulbaqara, may hadeernayhi aayadda 177 oo suuradda ku mid ah. Qaala Allahu jala fii culaah: laysa albiru, samafalka ma ahaana, an tuwallu, inaysan eediidaano, wujuuhakum, wejiyaalkiin, fi salaati, salaada madiisanka jartaan, qibala almashriqi, iriguun hejay inaysan eediidaan, walmaqribi, qibala almaqribi, iridhiin hejay inaysan eediidaan, saasay ma samafalka. Aayadda may ku hadalaase yahuuddii iyo nasaaradii. Yahuudiya ma ereena samafalka iyo sida fayla may waahi inii ardayda markii salaada la galow liinjihaysada dhiniga maaragtay qibala almaqribi oo Baytulmaqdis jari, jihado oo ardayda galbeedka in liinjihaysado. Nasaaradana ma injihaysadi jartay qibala almashriqi, meelan iriidaha ku dhaladaas hejey yaa injihaysadi jareen. Saasana samafalka iyo kheerka iyo wanaagga ee saasa ka dooda jareen. Waa waqtiga salaada laka jara. Ilaahay subxaana wa tacaala marka arrintiyeeda waa ku saxahay birina hobada dheegda may leeray ismun jaamicun lidaacaati wa kulli khayrin lere, maga oo walba daaca Ilaahay laka adiicaw, walba kheer ee kulmiyow yaa beri leere. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiid jiimahayahi: ina asidqa yahdii ila albiri. Runtumay dadka hanuuniyaase, dad deersiyaase, dad tusaase jidkii oo samafalka oo beriga. Wa ina albira yahdii ila aljannati erihtan, beriga nusuna may ka geysiyey jannaadi Allah. Walaa yazaalu rajulu yasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Lankumaku zuulow isuga run sheegow ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala oroodis linku abtugu darajada ah sidiiq iniiseeye. Sidiiqna may dadkii oo Ilaahay eriyu: fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiin. Waaba garaado oo garaadadii ambiyada lasii xijiyo. Marka mayga waahay beriga isin kulmiisadaaw walba kheer eh, cagsigay may waahay fujuura leere. Walidaalika Qur'aanka ma aragna ma kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina, dhinaga kalena may leere kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Marka bir hobaad dheegda may waa ismun jaamicun lianwaaci alkhayri kulliha waddaacaat, daacaadka iyo kheerka noocyadiis dhan yaa kulmiye. Yahuuda marka mayka dooday: Muxamedow, samafalka iyo wanaag ma ah sidaada ka sugunta oo eh Kacbada ini linjihaysada. Haddii biri iyo kheer ada suubida ada fadaasa, ma injihaysadaase qibala almaqribi oo Baytulmaqdis jari meelo injihaysay. Nasaarana mayka dooday: walaa yahuud sheegahayaan ma jaro, haddii aad wanaag iyo biri fadaasa, iriido meele dhaladaasa mashriqe meelo injihaysay markaada tukadaas, macnaha qiblada meelo ku weeldhoy oo Kacbadan ku weeldhato. Ilaahay arrimihii ku hadalay meeray: laysa albiru, samafalka maahana, an tuwalluu, inaysan eediidaanoo, Wujuuhakum, wajiyaalkin, fi salaati, salaada madiisinka jartaan, qibala almashriqi, iriguun hejey iniisin eedidan, walmaqribi, qibala almaqribi, iridhiin hejey oo Baytulmaqdis eh iniisin eedidan. Samafalka saas ma eh, sidiisin inkastan ma eh, wanaaga saas ma eh, kheerka saas ma eh, daacadana ma eh, ma eta marka. Walaakina albira, walaakina dalbiri, kan samafalka an saaxibe, wanaaga an saaxibe, man qofo aamana rumaayay, billaahi, Ilaahay rumaay, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumaay, walmalaa'ikati, malaa'igti allana rumaay, walkitaabi, kutubadii Allaha dejiin rumaay, wannabiyiina, nabiyaalkii Allaha dirsidiina rumaay, wa aata almaala, maal yeynisyeey, calaa xubbihi, maca xubbihi, isugo jeeli maalkii lalaqaba, dhawil qurbaa, qaraabadahaana in saaxib haayan sii, walyataamaa, ogoonti sii, walmasaakiina, masaakiinti sii, wabna sabiili, musaafirkiina sii, wasaa'iliina, haani dadku walbu warsadaay tuugsadaay sii, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qoor furushadiya kibii oo laku furudaw, yacni addoonnimo umbo qafaal. Wa aqaama salaada, salaadana oogi, wa aata zakaata, zakadana gududi, walmuufuuna, haani oofiyaayeen, bicahdihim, ballantii oo oofiyaayeen, idaa caahadu llaaha, Ilaahay haddii ila ballamaan. Wasaabiriina, waamdaxu yahan qadardaas, waamdaxu, ana may ammaanay, assaabiriina, haani sabran, fi lba'saa'i, shiddati alfaqri, faqiirnimadii doranayti ka sabareen, wadaraa'i, shiddati almaradi, jiridii doranayti haani ka sabareen, haana siya ammaane. Ulaa'ika, kuwa hati laha tilmaamay, almawsuufuuna bimaa dukira, aladiina haaniyu sadaquu, run sheegeeno, fii iimaanihim, iimaan joogka run sheegeen, wadicaa'ihim, sheegashadii oo albira, samafalka sheegdaan, haanku run sheegeen haanaasiyu. Wa ulaa'ika, haanasey, hum yo almuttaquuna, kuwa aragday obsidiya ahaadeen Allaha, Alla ku obsidi, haanasley Alla ku obsideena, iimaan joy walaajo sax iyin. Laysa albiru wal akhri, laysa albirra wal akhri, lamada qiraa'a bijaran. Laysa albiru hobaad arta an tuwalluu tawliyatakum ya leere. Marka haddii laysa albira adeertona, an tuwalluu tawliyatukum ya leere. Meela maaragtay macnaha marna laysa waa ficil naaqis yarfacu lisma wayansib alkhabar, marna isin ha kuweelaas birada, marna khabar ha kuweelaas. Khabarka an tuwalluda ku dhilaaliyaas. Haddii khabar aad kuweelona, isinkii may ku weydiiyaasahi, an tuwalluha ku saaras. Intaas leey walkalama ka jara bira iyo birada intaas leey. Laysa albiru, samafalkii maahana, an tuwalluu, inisin eedidaana, wujuuhakum, wajiyaalkin, fi salaati, fii xaali salaati, salaada madiisanka jartaan, qibala almashriqi, bari hejey umbo iri gun hejey inisin eedidaan, samafalka saasay mee. Walmaqribi, qibala almaqribi, iridhiin hejey inisa eedidana Baytulmaqdis la fiirsataan, samafalka saas mee. Walaakina albira, walaakina dalbiri, lanka samafalka an saaxib ee wanaagga an saaxib ee mewaahi, man qofo aamana, rumaayay, billaahi, Alla rumaay, Ilaahay rumaaytaan la fadaleeri, walyowmi alaakhiri, maalintii aakhira rumaay, walmalaa'ikati, lankii Alla rumaaye samafal an saaxib ee malaa'igtii Alla haanono intuus ogolaado, haanono odowkaana era ansuubyaana, Jibriila odowkaana iyo Miikaa'ila sida iyo anshishal saarna. Walkitaabi, kitaabkii, walkitaabi walkutubiyalata jinsul kutub, macnaa intii kutub Ilaahay hadajii rumaay, wanabiyiina, nabiyaalkii Allana sidaas oo kale rumaay. Mayl ku faday isuna koono un rumayna, koono un ku tabna, koo rumaaya koono diiday la diidiyey. Macnaha laa nufariqu bayna axadin min rusulihi haadoo la faday iimaan jeysaas ka salaysanaada. Wa aata almaala, maalkina siiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi, isugo jeelila laqaba, dhawil qurbaasi, isugo maal haysto, maalkaasna eed anjeeli, hoobaad walka si sii darta ama kiin kobaca faday howalku biida ama nuqsaan ka gala lee murugtaasay i mashquulkaasay ka jara, hatana dhiiba maalki dhiiba, ama isagoo macnaha xataa fikirkaas i murugdaasan hayna sidiis lay maal iyo injeela maalkii dhiiba macnaha. Walidaalika aayadaha Aali Cimraan inka koy doonaana, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna way macnaha. Sidee birigan hati la sheego maldeerow ilaa aad ku biida mima tuxibuuna. Marka tiyuta marka aayad kalena meeraasi wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira.
Wa aata almaala maalkii siiyey calaa xubbihi maca xubbihi jeelaantiisna laqaba maalkuusu jeeliy dawilqurba haani qaraabada an saaxib haysii dadka qaraabada eh ka sadaqaysado sii. May waalay nabiga calayhi salaatu wasalaam meerayihiin sadaqada cala dirrixami qofka qaraabada an saaxib ee wala ka sadaqaysadaw faa'iidadii meeray thintaani lamuu sadaqatun mado sadaqa kingata ajarkii sadaqada lata markoona wasilatun qaraaba xariirisa kingata macnaha lamadan buwalkoo fadaay. Marka sadaqadaada kan miskiinka caadiga siyaasa iyo kan qaraabada oo miskiinka siyaasa may ka shalayeen rasuulku sala allahu calayhi wasalam tan qaraabada oo miskiinka siyaasa sadaqatun wasilatun sadaqana kingata qaraaba xariirisna kingata lamadan walkoo fadaay. Wa aata almaala maalkiisii calaa xubbihi sugo jeeli dawi lqurbaa qaraabadiisii walyataama ogoontisii walmasaakiina masaakiintiisii. Maskiinka iyo faqiirkana may ka shalayiin leeray. Maskiinka may waahay maalan laga baahidiis biilka idama maalintii 10 shilin iniisu biilada 10kii shilin 7 shilin hele laakiin sadi kumagun miskiin waa. Faqiirkana 10kii shilin may layba ku helayihiin sadi layba ku hela todoba dhonga kumaqun markuu garaadadii saasa shalatiyoon. Walmasaakiina masaakiintii siiyey wabna sabiili musaafirkiisii ama martiidisii wasaa'iliina hani warsadaay oo tuugsadaaysi wa fi riqaabi wa fi fakki riqaabi qoortii furushidiya langaba maalan wal qobsaday deengaba nhiriyi deentaasayna yani ciyaalji iyo nafaqadiyo ilay ku biimo jiilan balwad iyo ciyaal sugnimo kale iyo wal ilaahay xaaram weeli ka biime inay goortaas ha furto ku biida yaa tana la faday samafalka ku midata umbo ma ahi lanka adoon ahaayihi walku xoreey haan maala isku biyo dheeri inay tan ada ku biida samafalka ku midata. Lanka may kala dhigi kartaa in la qafaalay hoob la qafaalay gaala qafaalay muslim haayay hatan arday hoolo la shardi xoolaga inaad ku biida hatan ha furta samafalka ku mideeyay. Wa aata wa aqaama salaata salaadana oogay oo tukudi wa aata zakaata zakada gududi. Marka may ku kasaasa leeray wa aata almaala calaa xubbihi hore sadaqada oo tadawuca ew tan oo wa aata zakaata bal anaga saasaba kinga daasa. Marka tanna tii faradkiyu tan horana tii oo tadawucu haytiyu. Walidaalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam ya meerahi ina fi lmaali xaqan siwa zakaat yari maalka may ka sugana xaq oo zaka an hayna. Markaasay ku dambe ma akhriya markuu saasay isu eri nabaga wa aatal maala calaa xubbihi aayadun akhriya. Marka zaka lay ma maalka yani may kala ardeed macnaha limbaahanya wali tadawuci kala ini laku biyi sida aayadii lamada baatan qeexday an idayti haddii aada samafalkii wanaagii kaamilka ahay ada fadaasuun. Walmuufuuna hani oofiyaayan bacahdihim ballantii oofiyaayan haanasa samafal an saaxib ah idaa caahaduu haddii la ballamaano allaha aw innaas dadka unba Allah haddii la ballamaan fuliyaayan waliga ku ballamaan. Wasaabiriina waamdaxu an ammaanay assaabiriina kuwii aragdeeda sabaraayan ya ammaane filba'saa'i shiddati alfaqri faqiirnimadii doranayti ka sabaraayan wadaraai shiddati almaradi jiridii oo doranaytina ka sabaraayan ee dulqaadan kuweeldhadaayano yani an o awaadaan. Waxiina alba'si waxiina alxarbi dagaalkii oo fii sabiilillaahi laka jarana sabaraayan macnaha. Marka oo dagaalka la galo usuna fii sabiilillahi laka xarbiyaw sabara la faday macnaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidya maylah ku wariyey oo xadiisulqudsi ee mayliya rasuulku isugu hawariyaw يقول الله تعالى الله ميري أيما عبد من عبادي ابتليته ببلاء في فراشه فلم يشكو إلى عواده أبدلته لحما خيرا من لحمه ودما خيرا من دمه. أدون كستا أدومن كي كمد الوينية سيره أو أنا امتحانو بلاي كريدة أو جردو gogoli ka aruuro gogol iif nagada oo dadka habooqda inin o awaadna lambuusan koy ibtiladun ay dhiiday ana sida ah aan gurnee awaad badan yani isku dhaafa. May walay ambiyadii ilaahay ma eri jireen wa ayuuba id naadaa rabbahu annii massani yaduru wa anta arxamu raaximiin. Sheegashada hegilay haatolfade ilaahay le in sheegata ilaahu ana dhiba itaabadi adina arxamu raaximiin atleeri xataa icaafimi lows tilmaamaha ilay annii masani yaduru Wa anta arxamu araaximiin. Yaa Ilaahay caalim wal kasta ogiy, addoon weli fadow ogiy. Fastajabnaa lahu waleere markiiba. Marka addoon kastoo addoomankay ku mid eh oo aan imtixaano jiridoo gogol jiif nagada oo lamba usukooy inin o owaadna oo alxamdulilah wal Ilaahay gadare era, hilib shay hilib an hayne ku khayr badan an ka bedele, dhiig shay dhiig ku khayr badan an ka bedele weer. Nabiga wal warsaday dhiig shay dhiig ku khayr badan, hilib shay hilib ku khayr badan maylin lijeeda Ilaahay rasuul yow? Markaasa meelay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, dhiig horba dembe linka galna, hilib dembe horba linka galna, yaa linka bedele jirjay dhanba. Fa in qabadtuhu, addoonkii jiridaas intii suka jar haddii aan qabloodo oo dhimada, fa ilaa raxmatii, naxariistay aan wade. Wa in caafaytuhu, haddii aan caafimaad siyoona, caafaytuhu walaysa lahu dambun eri caafiya isgu dembe halinkoona aan lahayn, dembe dhaaf aan ku helay jiroodii. Marka amaa kaa wahay addoonku fursadaasay helaw addoonkii oo lamba unkoo inin oo waadna macnaha. Walidaalika rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lankoo anseedi leer habooqdi jirin qandho eed ee waxay ti malaria ku hel. Markaasa nabiga meeray dahuurun insha Allah, dembe dhaaf waay hoob alle er. Lankii habooday meeray tan dembe dhaaf qandho lan waayal ee burburiyada fadaas umatan dembe dhaaf ma ah. Haye sidaad artiyakin ataari rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka adila koofade inaad hagta oo Ilaahay ka hiranaato, Ilaahayna aragdeeda anku shukriida wal alla wali kooy. Ulaa'ika haan hati laha tilmaami aladiina haani sadaquu run sheegeen oo fii iimaanihim iimaanjo ka run sheegan iyo wadicaa'i albiri wanaag sheegashada haan ka run sheegan haanasu. Wa ulaa'ika haanasay hum yo almuttaquuna haan Ilaahay ku obsadeen oo alla ku obsiga saxda ee la kooyina haanaasi waleeri. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu Ilaahay nabijay rumaay, kutiba furida wal farad weelay calaykum korkiin alqisaasu qisaas yalisinka farad weelay. Qisaaska may leeray? Qatlu lqaatil ya leeray, lankii wal dili lidile yaa qisaaska eh. Fi lqatla, fi sababi alqatla haani lidili daraadiyoona qisaas linsuubi yaa Ilaahay sinka farad weelay. Alxuru kii xurkahaa yuqtalu wal dilay bilxuri kii xurhaa ya liin dile. Walaa yuqtalu malan dilow bilcabdi addoonkii malan dilow. Walcabdu addoonkiina wal dilayhi bilcabdi addoonga lin dile. Walunhaa bilaamaytine bilunhaa bilaamaya lin dile. Wabayanat isunnatu sunnadu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam may edaaytayhiin ana dakara kii magalkahaa yuqtalu ini la dilaayo biha bisababihaa bilaamayti hoobsu dila ini liin dilaw sunnadu yaa arday macnaha yaa laku bardi waay macnaha. Sidaas oo kale may edaaytayhiin sunnada ini la fiiriyaw almumaathalatu fi ddiin, dhinaga diinta ini lamada qof isku mid haadan macnaha islaan haada qofka, yani qof muslim ee qof gaal inanin dilno, almuhim isku mid haadashada lakiin sheegaw. Falaa yuqtalu mal dilaw muslimu muslim mal dilaaw lakari walow cabdan addoon bahaado bikaafirin lan gaal em sababtiis mal dilaw walow xuran bahaado gaalka. Faman cufiya lankii la cafi lahu mankaasi lin cafi min alqaatiliina haani daddileenne min akhiihi min dami akhiihi walaaljay dhiigjay lankii walinku cafi shayin shay linku cafi qisaastii bal ku dhaafay walku cafiyey dii oo kaleba lakalahelay. Fatibaacun facala alcaafi lankii dad cafi mayla ku faday itibaacun rahow lilqaatili lankii wala dili raha bilmacruufi si macruufe ka raha macnaha xoog iyo cunfi iyo walaaga isiyo yani jujuubo badan ka subina maadaama marka horeba ha cafi si tartiib eh iyo muddadii laka heli iyo qaabkii lin heli lay ilaaliy macnaha. Wa adaaun ilayhi biixsaanin wa cala alqaatili dhaha kii daddilina maylu ku faday isuna adaa'un gudusho lidiyati diidiinis gududoo biye ilayhi ila alcaafi lankii wala cafiyay oo dhaxalka lahaa in gududo biixsaanin si ixsaan ay ka gududo. Ixsaankii meey bilaa matlin meermeerin la'aan walaa baksin nuqsaamiyow la'aan meermeerin bilon hoolka ballama dhiiba bil dambe inin amaasana aha hoob ardayda xoolo laka ballami xoolaa laka ballami wal ku nuqsaamina sidii oo ka dhiiba saa laku faday macnaha lankii wal halaay wal diliina qaabkaasa laku faday. Aayadan ya reedanka nagadaanan aayadan culimmadu may sheegeena sabab nuzuula an sheegeen. Sabab nuzuul jemeereena Carabta lama qabiil ku mid eh ya xilligii jaahiliyada islaamnimada ka hor dagaal eed un kuleela an dhexeeya jiray oo sanado badan dareeraay. Marka dagaalkii maylaka dhammaayay magal badan la dhammaay, bilaan badan la dhammaay, addoomo badan la dhammaay, xoolo badan la ka baabi'iyey.
Lamada qabiil marka qabiil ku mid ah walaago ma inis argaay qabiil xoog badanoo laandheer ohoo ardayna nin dhawaada kornee dadyayba dadka kale aan la toohayn. Marka ma era jireena haddii una langno noo dila, hal qof hoobna noo dila, qofkaana ardayda macnaha addoon ee weliba addoon ee hoobna noo dila, una lan xor ele indilidaan. Ma una isku toomayni, reer hebel una isku toomayni. Addoonka hoob noo dilaan, lankoo xor ee indilidaan. Haddii ardayda macnaha bilaamayto noo dilaan, lan magal ee waa indilidaan. Sida qabaa'ilka beriyay ilaa hataba isku damboyto eraan, lankaana lankii dili 100 indilidaan, 10 indilidaan, 20 indilidaan, dhaqamo noocaas eh iya marka meelo kashi sheegayana yaaleen. Marka tiyaa laku saxahaya wal jiheeyahaya ma eray Ilaahay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu Ilaahay nabijay rumaay, kutiba furida maylisinka fard waalay calaykum korkiin alqisaasu qisaas filqatlaa dadkii li dili, fii sababi alqatlaa dadkii li dili sababtiyo qisaasa lisinka farad weelay. Alxuru xurkii yuqtalu walan dilay bilxuri xur haleenkoo layliin dile. Holankoo xor eh hal lisinka dilay isinankoo lay dilaasan. Walcabdu addoonkiina yuqtalu wal dilay, walaa yuqtalu dheh. Walcabdu addoonkiina haa bilcabdi addoon lin dilay, walaa yuqtalu bilxuri xor ma lin dila. Addoonka hoob lisinku dilina lan xor eh lay dilaana meeraasan addoonko lay dilidaasan. Wal unthaa bilaamaytiina bil unthaa megala lin dileen artana bilaamaytu lay indilidaasan. Siduu waleer macnaha mumaahaladun la fade. Marka intii qaybta dambe aayaddan inin guda galna, culimmada lama mowqif iyo arday arrintunku teegan yihiin. Lamada mowqif mayna sidii un badan yihiin oo jamhuurka culimmada un badan yihiin, Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Imaam Axmed iyo qabaan xor xor laylin dilay, cabd cabd laylin dilay, untha untha, marka laku reebo unthada, lianna sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may aday tahay inii ardayda macnaha lanka megalka ee bilaamayta didila liin dilow sidan taataba ka sheegaani tafsiirka ka akhriyaani. Marka Abu Xaniifa shalaysa ma erayhi iyo culmo kale la qabaan, laakiin usunka horeeye ma eray saasay ma eh. Wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binafsi lay, naf naf lay, bilaan ho megal dile wal dile, megal hooba ardaysu bilaan dile wal dile, naf naf lay, nafta lay la fiiriye. Qisaaska maya qatlul qaatili lay, lankii wal dile la dili lay. Addoon hoob wal dilo, addoonkii ardayda macnaha walan dile. Haddii lan xor ee addoon dile walan dile. Waa Imaam Abi Xaniifa sida ere. Haddii lan muslim ee lan gaal ee dile walan dile. Wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binafs. Iyo may kala daliilsadan yihiin aayaddan naftiye. Aayadda ma erayihiin yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu waa la eri fi lqatla inta surun eri. Inta markii la rooga may ku faa'iidaysadaas. Dadka waliba arday isdilay iniin isdilaw lay ku faa'iidaysadaas. Markii dil rooga cumuuman la eri guud ahaan yalin hadale. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu, qisaasas lisinka farad waale fi lqatla dadkii la dili filistobeer inta surunkii andhagaagdoy. Alxuru bilxuri markii la leeyey mayla ku sheekoyaha erayihiin qabaa'ilkii Carbeed hadduunu ku sheekoyanay haanu eraagnu laandheerana xooga lana haddii addoonkaana ardayda macnaha la dila lan xor ee an dilidaana, bilaamaytaana hooba la dila lan megela an dilidaana, haani lahayan laku hadalahaaya moji, yani addoon addoon layliin dile malku hadalahayo. Marka adilada lama birko waan qaadi raajix ma ereena culimmadu. Marka mas'alada lanka muslimka ee gaalka dilay laku reeba inta kaleba Imaam Abi Xaniifa waa raajixsan leeray usula karay. Faman cufiya lankii lin cafiyo lahu qofka min akhiihi min dami akhiihi walaaljay dhiigshay shayun shay linku cafiyey. Macnaha si cilaaqadii iyo walaalnimadii daa'im haddii xataa qofkii walaal dili yaa maylilayaa walaalshay dhiigshay, inama jariime iyo dembi iyo foolxumo iyo dembi kabiire ee qofkii gali, laakiin mar kastaba dembigaasay dartismin kufriyow ukhuwatul Islaam, islaamnimadii walaalnimadii iyo biidhika jarta. Marka may leeray lankii walaalyey dhiigshay walin ku cafi walaal cafiyowna meeta qisaastii bal ku cafi ini diila ku qaado bal ha surmi. Fattibaacun facala alcaafi lankii dad cafi mayl ku faday ittibaacun rahow bilmacruufi jidkii wanaaga hay rah jidki wanaaga ee meey si cunfi inka jarna iniiso diidiis in weydiisada.
Wa adaaun wa cala alqaatili, kii dad dilina mayla ku fadee adaa'un gudasho oo diidii dhiibo biyo ilayhi qofkii arday waaridka hay dhaxalka lahay diidi ingudosi biixsaanin si ixsaan ah. Ixsaanka meey meermeerin la'aan, nuqsaamin la'aan. Daalika xukunkaas kaas eh oo qaabkii hatuunan sheegnay eh takhfiifun fududaayo ahaaday min rabbikum Rabbigiin hejay ku ahaaday waraxmatun naxariis. Sababto saas lin leeyi may leerahi yahuud hoob lan lan dila maylay dhiibi jireen ardeeda qisaas wal kale oo umbinaanay ma jarna. Haddii oo lanka nasaarada ee usuna lan lan ardeeda macnaha dila diilay qaadan jireen muji weji kalma imbinaanayna. Laakiin una sadi option ama sadi khiyaar anana sii. Khiyaarka koowaad may alqisaas, khiyaarka kale may diya, khiyaarka kale may alcaf oo walaa dhambaad cafiyi korto. Waar Ilaahay tan tilmaama marka daalika xukunkaasay kaasay un hataa sheegnay takhfiifun fududaayo oo min rabbikum Rabbigiin hejay ku ahaaday. Ilaahay siin fududaay hal meelay malsiin kiirna waraxmatun naxariisuwa leh oo Ilaahay hejay ku hay ilaan haddii la rafaday ilaa wa ilaa dilaas waa meel doogka hiringu ilaa wa ilaa aragdeeda meelay gaadaas dii doo meelka hiringu, laakiin meel karay dii gaadadu korto, dila go'aansado korto, cafisa go'aansado korto. Taasu marka daalika kaasay alxukmu xukunka ah almadkuuru hata laha sheeg takhfiifun fududaay oo ahaaday min rabbikum Rabbigiin hejay ku ahaaday waraxmatun naxariisa ahaaday. Faman ictadaa lankii soo hungudubo bacda daalika markaasi ku damba, yacni meerahi dii qaadashilka heli diidiisa qaadadii ku dambe weerara gali dadkii isdiida ku qaadadiyo dili hatan soo hungudubay aragaase falahu lankaasi may leeli kare cadaabun cadaaba ley cadaabkaasoo aliimun mu'limun lahawsiyaw aakhirina kileye adduunyana kileya bilqatli wal dile waay. Walakum dad yahow maysiin sugnaaday xayaatun nololyaa aragdeeda macnaha fil qisaasi qisaaska siinka sugnaaday. Walakum dad yahow xayaatun nolola siin sugnaati fil qisaasi qisaastiya siinka sugnaati yaa ulil albaabi dadka caqligan saaxib ahow. Haddii caqli latiin qisaasta nolola siinka sugan la keeri macnaha waa hadal eedan balaaqa badan. Haddii lan la dila lanka kalena wal dili la dila inta nololyaala wal dhimado haylaba dhimashadaas dhateeba nolol ku sugan ka leeyahay lankaas la dilo nafteeba nolol ku sugan lianna lankan lacallakum tattaquuna aayadda aakhir jamay waaye may xaqiiqa inay isin obsadaasano dilka ku obsadaasan isin ku obsadaasan inay lisin dila laakiin habna nis dilaanin lan obsado bale lamba lankii fadowlay dile wali fadowlay suubiye. Walidaalika waxyaabaha dhibaatada ku teeganaa may ku mid ah diinta islaamka masaajidku una ku tukani shileedisma diinta islaamka xugun dadku wala faham waaysiyin babadinjo liyaabiyin may waahayn oo maalan deegaanada tidaan xataa ku mid ah ini xukunkii culmada hogaamida liyaabiyin kasoo masqantiyo xambaar waaysanta lianna maylaha ka barbare culmo tuf itaaliya lata culmo quraan lay dad intu tufaas taalilay dad intu tufaas saxanka koryeelay walka abtugaas oo kale xukunkun ay laku fadahee kan Nabi Maxamed fulii jiray ee hogaamiyey walaas maylinkasay calmaani leere secularism ere af Ingiriiska laa diiniya wala ka jeeda ini diinta masaajidka layla karaaba tukatay haa aha man sakata najalan shibera badbaaday aadan doobadaydo bashaqada amba la islaamnimada saas ma bileranta aayadahan la daldalo hay dhan inta la ka akhriyo hay islaamnimada ku mid yihiin xukunkii la isku fade ay fuliyay axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aduu kana la doohay dad gaar ahaaneeda oo Ilaahay oo le ardayni wal maamulanka talagalay ba ada risaaladan adina kinka talagalay maamul jaadin fikir tilfade adise ka kooyaas artilfade ayi dictator suu bi jiray dictatorship ya may suu bi jirtay kaniisadda iyo boqorada. Boqorkii oo Faransa la eri jiray Louis Rabi Cashar la eri jiray ma eri jiray ana dawla wa dawlatu ana dawladda la sheego anugu dawladana anugu macnaha wal kalaaba ma jiraan maa calimtu lakum min ilaahin gayri waay macnaha walaa dhanba anugu qolada ma eri jireen boqorada waqtigaas alxaq ilaahiya waa ku maamulaan Ilaahay nin xil saaray arrintan Nimanta kaniisadana ma eri jiraan culmo anaguna saasa walku maamulaan. Shacabkii markaasay meel sii jirayhiin waleer sukukul ghufraan iyo sukukul xirmaan, warqadihii dembi dhaafka, warqadihii aragday dembiilinimada. Kaniisadda lankiifada warqadahan gooyaas dembiga koo dhaafi shan han 1 milyan shan adoo ahaa dhiibi wayti dembiile ata. Boqorada wali canshuure, wali xoog, wali boobo koran mujtamaci. Markuu reer galbeedka dhibooday, ma habatay xaraka cilmiya, dhaqdhaqaaq cilmiyadeed oo walaaqasay ku horseedo kaniisadii shacabkii iyo dadkii aqoon-yahanadii yayoo i boqoradaba ku horkooya. Waa sirax cala sulta. Markii laku horkooyay, dagaal dhihi, kacdoon dhihi, ilaa markii dambe laku era ashniquu aakhira malikin biamcaa'i aakhiri qisiis. Boqorka inka dambooy, ashniqu aakhira malikin, boqorka inka dambooy mayka mergiyaasana ka dildilaasana mindheerka lanka culmada kaniisada rooga inka dambooy. Macna madiisan hadhamaaytan haani culmada sheegday kaniisada roogi kan inka dambooy ololadiis dooxdaan mindheeriyey mayka mergiyaasana boqorka inka dambooy, macna ka margi yani cadaaw siraac sidaa dhihi. Marka sida dhihi yaa ma eri jireen marka dac maa lilaahi lilah wamaa liqaysar liqaysar. Wali ilaahay leena ilaahay dhaaf, kaniisada aragdeeda macnaha ha maamuloy, wamaa liqaysar liqaysar, boqorkan wali leey halaaday. Ugu dambeyntii macnaha may iska dhiyaan boqorkiyo kaniisada iska dhiyaan. Markuu shal goosadeen maamulkii haana ma ereena qaysar waliba siyaasadda maamule, adina wali kaniisada dhatiya maamule. Alfikra jaat aslan hegga ku kuwayti maa wal islaam raadka leba. Casharkeen ha kanaguna marka saas iska buraarjin iyo fahmowlay ujeedka iyaa maylisku fadaliliya. Walakum fi lqisaasi, qisaaskii, xayaatun hasin kusugun, yaa ulil albaabi, dadkii caqliga an saaxib ahayow, lacalakum ma xaqiiqeetiina tattaquuna dhoorsutaan alqatla dilowku dhoorsutaan, makhaafata alqawadi goorgooyo isinko ku obsadaasan. Hoob isin wal dilaan ama lisin goorgooyo isinko kuroorasan ya may dhiyaase haddii isin qisaas ka dhagantaan inay ardayda macnaha lishal badbaado. Walidaalika may leeray alqatlu anfaa lilqatli, dilowku may ku horseeday dilow kale inay isu dhihi kan howal dil kan la dilo dilka yaraade dulmiga yaraadeen. Ama casrigan hatuuna roogna wabidaat hata deegaanada unu roogna dadka oo arday ijraamaadka noocaasay isu suubiyayaan waaba may leeyihiin xarumo oo naaxin eh waa boqolka kulusaayan meeli oo leyla ka koryaayo laka kulusaayayo laka malas oo baliyin amankii ilaahay sharcigay liin degdega faday, axkaamtii rabbi la fulii faday, ilaahay la adiici faday, wal malasay, wal malasay, wal malasay, waa meelo ka jiraan berdho waaba ka dhadhalaan bersho maaragtay waaba ganacsi ba ka suubiyo galaan. Marka dambe sakiinti iyo oomada iyo shaayga ba ka gado galaan. Marka taasayna meeta foolxumada ilaahay diingay linka xadgudubahayo kumid ata waxyaabaha unu inuunu kasna muslimiin hoobanana diintaana ku dhimanta inuunu inis sheegno maysiba muslimka haada korne una is arnalin baahiye iyo kumid ata. Taasayna saasaan ku buraarugsanaadaasan. May kale buraarijaana waqtigani yar daraadiis walbadan maka hadal korno. Hal tuqtalu ljamaacatu bilwaaxidi, mas'alo leeraa ka jaranta dad badan haddii wal isli dilaan, hal qof isli dilaan, lama lan isli dilaan, iyona group iyo wal wada dhammaayay. Culimada islaamka saasa qabaan, afartii imaamna saasa qabaan. Maynan daliil sidaana Cumar bn Khadaab oo sunnadiisa saas ku sugnaatay, facalaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Nabiga maarne sala allahu calayhi wasalam magaaladan la eraw Sanca oo Yamanka yaalla yaa habar may dileeyihiin onog hartishee dhali habar kale lagu dhali iyo dili mayna kaalmaysatay lan khaadim ahaayeen boo yaan khidmeeyay idad kale baanda ee kaalmaysatay todoba langa iska deereen. Cumar bin Khadaab todobaadiiba dhammaay. Markaasa maray low tamaala'a ahlu Sancaa calaa qatli waaxidin laqataltuhum. Reer Sanca dhan anaanta todoba lan lay bidilay hooba hal qof in iskaalmaysada fadan baabiyo fadeere dhammaayo faday habeenkooda markuu horin fadan. Sidaas oo kale Cali ibn Abi Taalib, Cabdullahi ibn Khabaab markii la dili xaruuriyiintii dilan yaa ma erahi haye shaana lan kulankii dili saddex beri kana nagaay una dhan isla dilni, una dhan isla dilni leeyihiin. Markii dambe kullijo hal dhamaayo dagaal la qaaday wal wada dhamaayo. Marka mas'aladaasayna saasa ka eta marka inta la roogo jaaniga lanka walaa dilay seeliin dilay mas'ala la eraa watan ka jarta. Culimada May leeyna wali isu walka dil yaa laka dile, yuqtalu bisifati alatii qatalaha. Imaam Axmed iyo Abu Xaniifa, Imaam Axmed lama riwaayo le, riwaayo kumid ee mayleya seeflay laka dile, wal kale ma laka dilaa, laakiin a'imada kale may leeyeen sifa alla sifadiisu walan dili iyo lin dilay. Meelena masaladaasay mas'ala meelaka jartu. Kutiba furida may la fard waalay calaykum korkin idaa xadara axadakum almowtu, idaa xadara haddii koyo axadakum qofkookin almowtu, asbaabu lmowti geeridii raadadsi haddii in koyan, in taraka qofkii haddii ku tabaayo khayran maal ku tabaawo, alwasiyatu dardaariya laka farad weeli. Lilwaalidayni falyuusi ha dardaarmoy, lilwaalidayni lamadii waalid han dardaarmoy, walaqrabiina qaraabadii, bilmacruufi si macruuf enah ka dardaarmoy, iisaa'an dardaaran oo xaqan xaq ah, cala almuttaqiina dadka Alle ku obsadawna xaqa ah, kaasa lisinka farad weeli. Kutiba may la farad weelay calaykum korkiin alwasiyatu, naa'ibulfaacilka kaasoo gaamboodu korto. Kutiba alwasiyatu dardaaran yaa la farad weelay calaykum korkiin idaa xadara haddii koyo axadakum qofkookin unkooy almowtu ay asbaabuhu geerada calaamadood haddii unkoyaano ama dhimadaha tus is ara inus dardaaramiya lisinka farad weelay. In taraka khayran maal haddii isu ku tabaaw lankuwa dehe falyuusi ha dardaarmoy lilwaalidayni lamadii waalid walaqrabiina qaraabadii bilmacruufi si macruuf ah ka dardaarmay. Macruufka mayl fasirayiin thuluthka inuusan ku badin, lan taajir ana inin badina, faqiirka inin kuroonaan, thuluthna unku badina, yani lan taajir ana maalka intuusan ku tubo saas walan ka siina. Xaqan iisaan dardaarmow yaa lisinka farad waale xaqan xaq ah, xaqaasoo cala almuttaqiina dadka Alle ku obsadi korshay ahaadeen, korsho ahaadeen. Aayaddan may haytay intahan degna aayadihii miiraadka, aayatul miiraat aayado leero sida yuusiikum Allahu iyo walakum iyo aayadihii suuratu Nisaa iyo yastaftuunaka iyo aayadahaas intahan degna. Aayatul miiraat markii aayado ha degeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma erahi: in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarithin. Ilaahay lamba xaq lahay xaqii isuu basiyay Qur'aanka baka sheegay, falaa wasiyata liwaarithin, lan wal dhaxlow dardaarma leh. Marka meela aayadun laka nasakhi oo nasakhi ma ku sheekoyna maa nansakh markii hamaraane aayadda marka lafdi iyo yaala, laakiin xugun je wal nasakhi, falaa wasiyata liwaarithin. Marka faman badalahu lankii bedelo dardaarankii bedela, faman badala lankii bedela hu dardaarankii bedela, dardaarankii hati laha sheegaay lankii bedela min shaahidin la markhaati lehaada wawasiinkii oo dhaxalka lahay waaridka lehaada bacdamaa samicahu markiisu ogaaday ku damba lankii bedela walilaka dardaarami, fa inamaa in kalma ismuhu dembijey ayil iisaau dardaaranka iisihii almubadalu la bedelay cala aladiina haani korjoyo ahaaday yubadiluunahu bedelaayaan. Ina Allaha la samiicun allihii dheegow badanu liqowli lmuusii kan dardaaramahu qowley hadalshay caliimun ogaal badanoo bificli lwasiyi kan lin dardaarameega wala ususuubyawna allihii eedan ogaal badanu. Aayaddan maylataa faman badalahu lankii bedela dardaarankii, lankii dhimadaayay oo wali isu dardaarami lankii bedela bacdamaa samicahu markuusu ogaaday ku damba markhaati lehaada lankaas wala bedelow ilankii liin dardaaramay dhaxalku balahay walaa iniisu yidhi maalan lankii dhimadaaya ma in dardaarmayey lan ordada shuyuukhdiis unba culmadiitis kumidaya ma erayhi gurbugo afar jar ee halsiyo dadkii dhaxalka lahaayeen unba lan goobjoog haya ma eray maalan ma erayhi maya afar jarle ma ernahe lama jarle haay maya gurbugo ma ernahe dubugo halsiyo tabdiil nooc tabdiilkii kuma dawo. Ilaahay marka ma leeyahay faman badala lankii bedelo hu iisaa'i dardaarankii lankaas lan goobjoog haaya meelo roogi leehaadaa unba kii dhaxalka lahaay leehaadaa lankii saasubiyo dardaarankii bedela fa inamaa in kalma ismuhu dembijay ay dardaarankii la bedelayadee cala aladiina haani korjo ahaadi yubadiluunahu bedelaayaan.
Haani bedeleen iyo dembiga korjo ahaaday. May walay ina Allaha alwina samiicun allihii dheegow badno liqowli lmuusi lanka dardaarmo hadaljay Ilaahay dheege, caliimun allihii ogu bificli lwasiy kii dhaxalka lahaaye wala usuubiyaha inkirahaayona Ilaahay ku warqaba. Faman khaafa lankii ogaado min muusin lan dardaarmo hojay janafan iilasho ogaada, maalan may ogaatayhi goobjoog bahay tahiin langa dardaarmo haay lan kale wal sii fadahay thuluthkiiba ku badiyo haay iilashuu jaahilnimo baan jeyti matalan xaaladaas gabsigiiba ama sidaa og ithman dembe oo isugu talagalay arday waaba ingasidahay dembe baan bareero haay. Marka lankisaasay ogaada mayla kare oo fa aslaxa hagaajiyo marka baynahum dadkii keewe han dadki la leeyahay bayna almuusi walmuusa lahu lankii dardaarmay ii kiilin dardaarmay dhatiyo hagaajiyo bilcadli ka hagaaji falaa ithma calayhi koryay dembe ma ahaana. Ina Allaha lagafuurun allihii dhaafo badan raxiimun naxariiso. Maalan ma ertay adeerow walaan ada dardaarma hayta sharciga makabanaaw thuluthkii dhaaftay bal fiirsoy tiri kana may tiri ad waladiina xalaalkiin elay gaadoy thuluthka arday walku badan lankun sharciga min binaaw fa aslaxa baynahum. Ma markii ku dambeba lasqobsaday lankun dhimidi dardaarti jartii wal ogaay laakiin wali dhamaayo lasqobsaday inaha tan la dhexdhexaaday haani dhaxalka lahaayeen arday ilankii arday walaliin dardaarami in la dhexdhexaaday hatana fala dhibmala waay macnaha taasina wal dhibe ku koobo malaw. Faman khaafa lankii ogaado min muusin lan dardaaramo hujay janafan iilasho ogaada si qalad ee ballankii meenku birmaha xaqi thuluthkii ba ku badiyahay aw ithman dembe ogaada oo arday thuluthkii ku badiyo ma ahi waaba ingasado hay inisu thuluthku ku badiy unba lantaajire an kutuba an ka talagalahayba fa aslaxa reed lankii hagaaji baynahum dhatiyo kii dardaaramaay ikii lin dardaaramaay i warasidii inta dhatiyo dhexdhexaadii falaa ithma dembe calayhi korjey ma ahaana. Ina Allaha allaweyne ghafuurun allihii dhaafaw dunuubta dhaafaw raxiimun naxariiso badamo. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.